Aqoonsigu dhigaa weeye dhabuqaata kaadhka.
Waa dowlad dhalatay dhabuqaata kaadhka.
Waa guul dhammaystirane dhabuqaata kaadhka.
Waa dhalashadeene dhabuqaata kaadhka. Waa abtirsiimo dheere dhabuqaata kaadhka. Dhaxalkeeni weeyaane dhabuqaata kaadhka.
Dhabuqaata, dhabuqaata kaadhka.
Dhaxalkeeni weeyaane dhabuqaata kaadhka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Qaadashada kaadhka dhalashadu waa rugni ka mida qarannimada Somaliland. In la isdiiwaangeliyaana waa waajib wada saaran shacbiga Somaliland. Xarumaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ah ee qaadashada kaadhka dhalashada ee degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayuu telefishinka qaranka Somaliland kormeer ku tegey si ugu kuurgalo sida xaaladda goobahaasi ay u socoto iyo sida ay bulshada Somaliland u fahansan yihiin inay qaataan kaadhka ay xaqa u leeyihiin. Intaanu kormeerkan ku sugnayn ayaan goobaha kula kulannay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, xubno ka mida madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo qaadanaya kaadhka dhalashada, iyadoo dadweyne tiro badanna ay u taagan yihiin si ay uga midho dhalin lahaayeen himiladooda qarannimo ee ah inay qaataan aqoonsigii dhalasho ee waddankooda. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa munaasabadaas idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtani waa degmada Maxamuud Maxamed Mooge, goobtaasoo muddaba socotay oo ay dadku saqiir iyo kabiir, dumar iyo rag ba isku diiwaangelinayaan, madax, cuqaal, dhaqan, cid waliba ay isdiiwaangelinayso oo laysu diiwaangeliyo diiwaangelintii madaniga ahayd. Dee waxa wanaagsan oo muhiima in dadku ay isdiiwaangeliyaan, dadku inay isdiiwaangeliyaan oo diiwaangelinta u soo baxaan. Wakhti yar baa ka dhiman wakhtigii xarunta dowladda hoose ay kusoo urureysay. Hadda xaafadaha, degmooyinka iyo waaxaha iyo iskuullada ayay kala taallaa. Hadday wakhtigani jaaniskani aad ka faa'iidaysan weydo, qofka ay dhaafto, qofku wax ay ku dhici doontaa inay hadhow ciriiriya ku noqoto culays oo ay heliba waayo uu waayo oo ay ku noqoto kuyuya xil adag. Marka qof kasta oo muwaadina, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge shacbigeedu, waxaanu ku buurinaynaa, ku dhiirigelinaynaa war wakhtigu intuu yahay inay ka faa'iidaystaan oo ay diiwaangelinta sidan si ka fiican u soo baxaan oo ay abaabulkeeda iyo hawsheeda iyo diiwaangelinta ay wakhtiga ka faa'iidaystaan, ay hore u galaan oo ay arkayaan inaan maanta oday iyo cidna loo kala maqan in laiswada diiwaan gelinayo. Aadna waan u taageeraynaa in diiwaangelinta si fiican loo galo, laisdiiwaan geliyo, loo soo baxo, hawshaasi dhexda guntiga dhisha la iskaga dhigo ayaanu dhammaan xaafadda dadka degan iyo shacbiga Hargeysa iyo reer Somalilandba ku buurinayna. Xilliga iyo wakhtiga inta ka hadhay, intii hore ninkay dhaaftayow maanta yay ku dhaafina, ka faa'iidaysa wakhtiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wax badan ku kordhin maayo intaa uu Rashiid yidhi ayuun baan leeyahay. Waxaan joognaa waxa weeye waa degmadii Maxamed Mooge. Waxaanad moodaa dadka shicibka ee ku nool degmadani inaanay sidii la rabay isu diiwaangelinin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa, anigoon hadalka waxba badinayn, isdiiwaangelintanina sida dee laydiin sheegay wax kasta oo qofku u baahdo way ku xidhnaanaysaa. Hadduu guri dhisanayo way ku xidhnaanaysaa, haddii uu baasaboor qaadanayo way ku dhisnaanaysaa, hadduu magaalada ka tegayo meel kale tegayo way ku xidhnaanaysaa. Wuxuunbaa dareemay oo arkay qofka matalan meel kale tegey dhibta ay leedahay bilaa waraaquhu. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka dee dhowaanna waxaaba la yidhi wax kasta oo haddii iskuul xitaa uu gelayo waxaa laga yaabaa inay ku xidhnaato waalidka lagu xidho. Marka waxaan ka codsanay dee sida degmooyinka kale looga soo baxay in degmadana looga soo baxo, in isdiiwaan gelisaan, inaa dadka la wacyigeliyo, odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka degmada yaalla. Waxaan ka codsanaynaa in aad usoo diiwaangelintii aad u kordhisaan, tirada in aad u kordhisaan, wakhtigana ku xisaabtantaan. Waxaan warka ku haynaa inay si dhaqsaaya marka u joogsanayso. Hadday joogsatana dee ama waxay noqonaysaa lacag ama way adkaanaysaa saad u qaadataa. Haddii goob qura la isugu geeyo, dee maanta inagoo bilaashna haysana, lacagna aan laynagu xidhayn, bahashiina fara badantoo intaasoo meelood ay taallo, haddaynu ka faa'iidaysan weyna ha dhowto De wuxun bay noqonaysaa uun in qofku, ma garanaysaa, uu ku dhimato. De waxaan odhan lahaa markaa ka faa'iidaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Goobtan waxa weeye waa goobta degmada ama xarunta Maxamed Mooge. Sida runtii caaqilka ku qoran baan ahay. Goobtan intii bishan ka horreysay dadku si wanaagsan ayay u qaadanayeen, ama kayugu wuxuu ahaa kheyrulcaadi buu ahaa, dadkuna xoog bay u badnaayeen. Waqtiyada qaarkood waxaan ku gaari jirnay ilaa salaada cishaa'i. Waxaan filayay markaa dadku inay xoog u abaabulaayeen, laakiin intii bishan waxaa noo muuqata dadku inay aad u yar yihiin oo si goosgoosa ay noogu soo gelayaan. Markaa dadka xaafadda degan ee degmada Maxamed Mooge, xaafad ballaaran weeye, waxaan ku wacyigelin lahaa inaynu diyaar u nahay, shaqaalihii iyo annaguba diyaar u nahay, loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan oo jaaniska aanay dayicin oo ay markaasi hore ay u qaataan iyo isdiiwaangelinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isdiiwaan geliyaan, waayo isdiiwaangelintu waxay dhammaystiraysaa inaynu nahay qaran dadkiisa la yaqaano oo qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland uu ka soocan yahay ama ka suntan yahay dadka kale. Waxaynu noqonaynaa qaran marka uu doonayo inuu iska saaro dadka muhaajiriinta ee u dhalan Somaliland ay u fududahay inay kala gartaan qofka muwaadinkaa iyo qofka aan ahayn. Muwaadin, inaad isdiiwaan gelisaa waxay u wanaagsan tahay mustaqbalka ubadkaaga, mustaqbalka Somaliland iyo jiritaankeena dambe. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu isdiiwaan geliyo si taas ay u dhammaystirto qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Diiwaangelintu si fiican bay u socotaa. Diiwaangelintu waxa weeye fursad ina hor taagan, qofkay dhaaftaana ha dhowto aada isugu qoomamayn doono. Diiwaangelinta waxa u badan dumarkiibaa u badan, aad bay dumarku isu diiwaangelinayaan. Raggii qawad badan baa ku jira. Ragow, waxa isqoomamayn doontaan ha dhowto markaad istiraho liisan gooso, markaad istiraaho isdiiwaangeli, markaad istiraaho haddii beed maayo dukaan furo, markaad istiraaho haddii beed maayo qof damiino, markaad istiraaho lacag baan dhigo, markaad istiraaho qofaad jeceshay dooro ee lagu yidhaha maadaa kaadh ma leh. Waxay yeeshaan qaylaada ka kaca, isdiiwaangeliya, diiwaangelinta gala. Ha dhowto markay fursaddu ku hor taagan tahay dadku ma garto. Waa wax aad u qiimo badan, waa wax aad u qiimo badan. Waa sumadaadii geelaagu haddaanu suntanayn geelasha ka soo sooci kari maysid. Dadkii reer Somaliland oo sumadoodii qaadanaya weeye. Waxa weeye tamaanta la qaataa tu aan la badbedeli doonin oo originala. Maalmihii hore waanigii isdiiwaangeliyey ee laygu yidhi, inamadu igu yidhahan way ku qaban weyday. Show waanay fahmina, show way qabato si wanaagsan bay ii haysaa. Golihii wakiiladaa naloogu keenay, waasaa la yidhi war isdiiwaangeliya, waa tan baashiye. Markii saa loo saarayn soo fadhiistay ayaa soo booday sawirkaygii iyo gacmahaygii iyo waxaygii oo dhami. Markaa waxaan ogaaday ha dhowto ninkay sidaa laislaba diiwaangeliyow waad soo baxaysaa iyo haysxirin, laba goor ninka qaadan karaa ma jiro. Waxaan ogaaday inay tahay aalad casri ah oo wanaagsan oo qofka isdiiwaangeliya aanu meel kale iska diiwaangelin karaynin, oo meeshii kasta haddaad saa halka iska burcaad saa iska diiwaangeli way ku soo saaraysaa. Isdiiwaangeliya, hana fashilmina, isdiiwaangeliya, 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 isdiiwaangeliya. Haddaa isdiiwaangelin weydaan waa qoomamayn doontaan. Waa wax idiin dana. Waxa had iyo gooraal siyaasiyiintu idiin sheegto iyo dadka waaweyn idiin sheego, waxa moodaan in wax looga jeedo. Waa wax idinka idiin dana oo qof kale u dahayn oo shaksiga qaadanaya u dana. Waxaan idinkula dardaarmayaa isdiiwaangeliya.
Dhalinyarada Somaliland, dalkanaa leedihiin, kanaa kiiniya, kanaa la doonaya inaad dhistaan oo ka dhigtaan kuwa kale. Markaa dhalinyarada Somaliland markooda ka tahriibaan, isdiiwaangelinta halkan iska diiwaan gelinaya ay taa dhibaatada ay ku noqon doonto. Dalkanaa leedihiin, kanaa kiiniya, kanaa la doonaya inaad dhistaan oo ka dhigtaan kuwa kale. Markaa dhalinyarada Somaliland waxa weeye arrintaasi arrin wax alla wax isku saameyn ay leedahay ma jirto. Daatadan innagaa iskale, cid kale loo gudbin maayo. Isdiiwaan geliya, ka qayb qaata waxa weye registrationka. Hadhowto dhibaato badan baa idinka hor iman doonta markaa is tirahdaan waddankan, hadday waxbarashadiisa tahay, hadday caafimaadkiisa tahay, hadday tahay waxa weeye codkiisa tahay, hadday iskuulkiisa, meel walba dhibaata kaaga hor iman doonta. Waxaa lagu odhanaya mee kaarkaagi. Marka maanta ha markhaatiga ayaa lagaa yeelay. Marka waxa weye maxkamadaha Damaanad kama qaadi kartid, wax badan baa kaa hor iman doona. Waynaga aragnay dalalka dunida, dal aan lahayn aqoonsi iyo wax weeye ma jiro. Meela istaagta waxa lagu odhanaya aqoonsiga gimiya. Markaa saasoo kale in waddankeena u dhisaynaa, ka qayb qaata. Aad iyo aad baan runtii ugu boorinaya dhalinyarada Somaliland ay arrintaa usoo baxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shacabweynaha reer Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaynu taaganay maanta halkan Maxamuud Haybe, Maxamuud Axmed Cali goobteeda ku taala diiwaangelinta ka socota. Diiwaangelinta shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn arrin la fudaysado, ay tahay arrin miisaankeeda la siiyo. Sababtu tahay cid walba oo reer Somaliland ah, hadday ganacsato tahay, hadday shicib aan ganacsado ahayn ay tahay, iyo hadday xubnaha xukuumadda ku jira intaba ay tahay, qof walowba waxaad ogaataa berri ka maalin meel bay kugu qabsan doontaa. Tusaale ahaan, ninka ganacsadaha ahi haddaanu maanta qaadan diiwaangelinta madaniga, aanu gelin, kaadhkiisana aanu qaadan, berri toolo ogow ruqsad cidi ku siin mayso, ilaa leanna lagumaba aqoonsana inaad tahay reer Somaliland. Si lagugu aqoonsado inaad tahay reer Somaliland, maantaad fursadda haysataa. Gebi ahaanteen maantaynu fursadda haysanaa. Waxaan ku dardaarayaa shacabweynaha reer Somaliland gebi ahaan, gaar ahaanna degmadan iminka aynu joogno ee Maxamuud Haybe, in ay si baaxad leh ugu soo baxaan diiwaangelintan madaniga ee maanta aynu wadno. Taasaa waxay noo taraysaa waddankana aynu wax ugu anfacaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waa waajib ku saaran inaad qaadato kaadhka dhalashada, maadaama ay tahay sunno dowladnimo iyo wax waajib loogu leeyahay muwaadinka. Barnaamijkan waa dhinaca sawir qaadidda Khadar Abiib Cismaan, habaynta iyo iskudubaridka Cali Ismaaciil Maxamed Jarafle iyo Ridwaan Akiil Caydiid Ismaaciil iyo dhammaan howlwadeennada telefishinka qaranka Somaliland oo idinku dhaafaya ha la qaato kaadhka dhalashada.
Aqoonsigu dhiga